Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan nagala socotaan waa Midahay Plus YouTube-ka naga daawanaysaan. Subscribe noo saar haddii aan ugu cusubtiin. Haddii aa aragto oo video geed kusoo gaarana, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya, walaal, inaad share ii dhahdo, like ii saarto, subscribe ii saarto. Dhammaantood inta qof ee aragta videogan waxaan leeyahay waa inay soo karbaxdaan. Weligeyna qof wax isaar ma dhihin, like isaar ma dhihin. Halkan waxaa idinkaga baahanaya inaad gacanta saartaan sida ugu degdegta badanna maarad kor ii qaadi doontaan, insha Allahu. Maarad dadka saaxiibada aad ii gaarsiiso videogan ay ugu horreey waxaan YouTube-kan soo geliyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka baxsan meeshaan hadda joogno. Waxaan joognaa Kenya, waxaan joognaa caasimadii Nairobi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha maanta ka dhacay Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad loogu naxo. Maxay tahay arrintaa? Waa ogaan umalaynaya waa in la soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kadib waxaa dhacday in wadadii la xiro, in Soomaaliya maaragtay dadkii ganacsiga suuqyada laga xiro, in dhaqdhaqaaqa mootooyinka la joojiyo, in gaari socda la waayo, magaalada dhan dhub la siiyey. Dhalinyaradii xeebta joogay loo tagay, la yiri meeshaan ka taga, ayadoona si fiican loola hadlin baas laysaga furay. Meeshaas maanta dhibaatay ka dhacday. Wiil Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhalinyaro ah halkaasna maaragtay lagu dilay ee dhiiggiisii maanta u istaagi waayey ilaa badii uu dhinaca dhan maaragtay dhiiggiisa ay noqotay meeshii xeebteeda la joogay. Aad iyo aad aan ugu xunahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool Kenya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Allah naga siiyo wiilkaas Soomaaliyeed ee halkaa maanta maaragtay nin Itoobiyana dartiis loo dilay. Aad iyo aad aan ugu xunahay. Halkan fariintan soo jeedinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya, waxaan leeyahay waa inaad mudaharaadaan, waa inaad xaqiina soo dhacsataan, waa in dowladda aad la xisaabtantaan. Waayo dadka maanta la rabo inay Soomaaliya difaacaan, Soomaaliya ayadaheeda ay kor ay maaragtay u wadaan, ayadaheeda ay kor usoo qaadaan ee maanta lagu tashanaya waa dhalinyaro. Nama qabato in maanta dhalinyaradii joogta xeebta Etoobiyaan inuu soo degayo in kale aan la ogeyn weli aanay imaanin loo dilo dartood. Wax aad iyo aad u xun waaye. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, ninka maanta ninkii dilay waa in tiirka la keenaa, weliba aanan la daahinin ee berrito la keena. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inaad la xisaabtantaan dowladda. Dowladdana mid baan leeyahay, waa idinku hanweyn hanweyn maxaan baan hayay. Anaka haddii aan joogno Kenya, waxaan leenahay dowladdiina taagan oo nabad ah aad tegaysiin Soomaaliya laleeyahay oo sharci iyo kala dambeyn adduunya ah ka jira arkaysiin. Maalin walba maalinta kasii dambeysana dhiiqan baa lasi dhex fadhiisanayaa. Shalay soo madaxweynihii lahaa maha cadowga Itoobiya, maanta in muwaadin Soomaaliyeed loo dilo xaq maaha. Aad iyo aad aan u xunahay. Sawir iimaan Allah naga siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mudaharaad waa inaad bilowdaan mudaharaad.